Goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay maxaan ku caloosha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube ka daawanaysaan waa Amiir Qurux. Kusoo dhawaada video cusub. Waxaan rajaynaya dhammaantiin fiicantiin. Waxaan ka codsanayaa haddaad subscribe ii saaray inana ii saarsaa ku gaaro 1.9 wadadii 2 million ku socdaa, guys. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo maalintii ugu horeysay Hargeysa. Yaa i wadan kasaysiin? Yaa isla soconaa? Baabka Burco.
Amiira.
Haye, maxaa leedahay?
Amiira, ku salaamay horta, walaal.
Haye.
Waxa weeye horta waa weli xilligan oo kale Hargeysa kama soo toosama. Waa maalin kugu horreysay aad ka soo toosta Hargeysa.
Saacadan.
Saacadan oo kale soma.
Haa.
Aad Hargeysa intaad seexata aad ka soo toosta.
Haa. Markii ugu horeysay.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan saaka waxaan bilaabi doonaa muuqaalka ugu horreysa ma adoo ka soo kacay Hargeysa.
Haa, waa maalintii iigu horeysay.
Inkastaan jeclaa inaynu duubno 6dii subaxnimo aad tiraahdo deetana sidee looga toosa Hargeysa subaxii.
Kaasna gooni waayno.
Mugooni ba kaas miyuu soo socdaa?
Haa, waa soo socdaa.
Okay, haddaba waxaan ku leeyahay waxaan dhex marnaa magaaladii.
Haye.
Kolley inkasta Hargeysa iska jaam badan tahay, maaragtay.
Haa.
Meeshaad u socotid maalin ba hadday tahay, maalintaad u socotid waxaad u soconaysaa saacadda, waxaad soconaysaa ni in yaroo intaa kuu muuqataa, se hadba kugu sii muuqata, se hadba kugu sii muuqata, se hadba kugu sii muuqata.
Haa. Jaamkeed darteed.
Jaamkeeda darteed, ma garat?
Okay.
Marka waxa weeyaan waxaanu ku leenahay ku raacayso magaaladaada.
Haye. Okay, thank you.
Adiga.
Tag soo kacna bis maahine, laakiin
Soo kacay dhe, soo kacay maana soo kacay.
Ninkaan doo quraacday quraacday.
Gym aroos, gym wuxuu dhigtaa oo been been ah. Waxaa raban la cunaa gymkaas wax soo kaca magac ahaan loo yeeshtaa subax gym oo soo kaca. Aniga haddaa soo kacnay, runtaana sheegaa, xamaasadaa la soo kacay ilaa magaalada soo arkaa rabaa.
Subaxdiina hataa ma laga hayo. Subax 4 sac xooga lagu kiciyaa, xoog. Ani waxaan jeedaa 6dii waa jeedaa, 5 waxaan jeedaa, 6dii hataa soo kacaa ani oo subaxnimo waan soo kacaa, ma fahanta? Gymkii wixii quraacdii dadkan teenka iyo lasii maraa la kiciy waa kaca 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 dhahay. Hadda maxaa lahay, maxaa isku haysaa? Magaalada waa soo baxnay, insha Allah waxaa meelo badan aadaynaa oo waxaa waaye oo qorshaysan, ma fahanta? Amiir, maanta meesha diyaarad maanta.
Diyaaradda aadina maanta.
Diyaaradda magac bay leedahay meesha.
Meesha diyaarad.
Meesha diyaaradda lemaan lahaa.
Diyaaradda, haa.
Maxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fankay maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan mar uun ku caweeya rabay.
Ugu dambeyn waxaa joogaa diyaaradii. Asiga naagtana durjumaysa.
Maanta si anaa matalo anaa la keena.
Hadda qofaa waxay dhahay, "Hay Mirsata, wiilkii ma wada diyaaradda aan tusnay ma wadiyaa dhe."
Wallahi marka gaariga soo degay nijma wada dhe laakiin.
Xaniintu waa inteenniyo waa uliyo diir ooyo Somaliland weeye. Halyeyga nin caasiyaa nacay, haddana waa tol iyo xidida. Halyeyga nin caasiyaa nacay, hadda waa xudumaa isku yaalyaallee. Halyeyga nin caasiyaa nacay.
Waxa weeyaan diyaaradda horta in badan baa lagu soo qoray, soo maaha inaad asiim keento?
Hadda taa waa liidhahay, ma aragtay?
Hadda imika markay soo degnay maxaa lagu yidhi? Wiilkii ma kula socdaa?
Wiilka ma kula socdaa diyaaradda aan
Ah, inaad diyaaradda tustay baa lagu yidhi wiilka, soo maa?
Maxaa loo dhoway an ma waaya liidhihi waaye.
Maya, eeg, isagu ma garanaysaa? Isagu wax loo dhahay maku sheegaa? Isagu weli wuu yiri. Marka waxa la doonaya iimaankiisa qarannimo in la fadhiisiiyo. Marka waa in toos loo tusaa, ma garanaysaa maxay ahayd tole diyaaradda? Marka waxa weeye halkan waa diyaaraddii, taariikh badan baa ku duugan.
Sax.
Eeg.
Okay, diyaaradda maadaama inta ay saaran tahay waa taariikh ay u saaran tahay miyaa?
Taariikh bay u saaran tahay. Eeg, diyaaradda waxay geysatay oo dhan baa lan ku sawiran. Burburkii waxay burburisay ayaa lan ku sawiran iyo sidaa Hargeysa ahaan jirtay, sida Hargeysa laga dhigay, siday maanta tahayna daadaaba indhaha ku arko dhex joogatay.
Been maaha, been maaha.
Waxaa weeyaan markaa madaxweyne qarankaa ku sawiran iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Aduu halkan dadka magaraysaye maxaa ku qoran qoraalka? Fagaaraha khayriyada dibudhiska iyo hirgelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma garat? Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne hore. Marka waxa weeyaan dee diyaaradda kusoo dhow baan ku leeyahay.
Waa ku dhawaaya wallaahi bilaa.
Videoga xigana isagoo asiib kala socdo.
Diyaaraddan dad badan inay fahansaneen laga yaabo diyaaradda maxay meesha u fadhiya, taariikhay la fadhisaa, ma fahante? So waa kaas xaggana sawiradii ku yaalaan sidii hore ahaan jirtay Hargeysa. 18 May mahano?
Haa, 18 May, haa, 18 May.
18 May.
Waa barta 18 May lagu dabaaldegaba. Fiidiyoyo qurux badan maku aragto dadka buuqsay inoo meelahan laga boqay, maku aragto media halkan weelka lagu dabaaldegaba.
Meeshan miya?
Waa bartanba 18 May dambe kusoo beeg, insha Allah billahi karim.
18 May noo balan. Weligaa mis dhehaysa inta waa imaanaysaa? Yaa ka dambeeya laakiin?
Aniga waxaa ka dambeeyo Amiira, adaa ka dambeeyo. Hortan waa kuu khir. Waxaa sameynahay dhexdaa lagu haystaa ninkaan ay qabanaya haddii kale.
Marka wallahi bilahi markii real life loo arkaya ka leedahay, ma fahanta? Aan wallahi waxa umalina mataqaan diyaaradan diyaar yar inay tahay marka oo kaamira laga arkaya. Hadba weyn tahay, wallahi zaid weyn tahay. Hamko markii kaamira arkaya gariisa laga dhigaa, laakiin hadda markaa saan u istaagto waxa waaye way weyn tahay, maasha Allah, ma fahanta? Waxa waaye designka aan ku hadlin waa inaba caadi ma calamanka designka no designka qaabka loo dhisay, sida loo dhisay, sida designka qaabka loo dhisay waa ma qaabka loo dhisay calamanka dhinacyadaba, ma fahantay? Waxaani markaa saan usoo geshidbo inaa meel ay taariikh ku dugan tahay waa dareemaysaa, ma fahantay? Marka Amiira waxa waaye meelo badan waa aadi doonaa, meesha ugu horeysa mana ugu dambeyso. Meeshaan aad iyo aad u qurxoon tahay wallahi. Dhinac walbo waxaa leedahay calankii baa ku hortaagan, ma fahantay?
Horta isdheerin, laakiin ani maanta qofaa ka socdaa, qofaa matalooya, Asiimaa matalooya. Qofkii mar dambe dhaho Asiim maxaa loo keenaa, Asiim horta waa imaana insha Allah, qasab waa sanadka dambe waa imaana ama markuu weynaado. Laakiin hadda maanta Asiim bedelkiisa anoo qofka Asiim rabo inuu arko anoo isqorqorati.
Waan salaamay. See tihiin, team Amiira? Aad ku taageera wallahi.
Thank you so much. Gabar reer Hargeysa, reer Somaliland ayaa meesha isku aragnay gaar.
Wallahi guulayso, guul baa kuu rajeynayaa. Maanta inaan barta ku kulanno aad baa ugu faraxsanahay.
Thank you.
Somaliland oo meeshaadii kusoo dhowo
Waa ku dhawaa qalbitaan. Ninka maxaa malaynaysa inuu gaabnaay ma malayn jirto?
Wallaahi inuu gaabinaa u malayn jiray. Waa ujeedaa kale uu ka dheer yahay, maxay tole walaalkiis, muxuu ahaa magaciisa?
Cimraan ah.
Cimraan uu ka dheer yahay. laakiin Qalqaali waa ku salaamaysa.
Ha, wuu ka dheer yahay. Waa joojiyey, ma ku jeeda kaamirada. Seetaa.
Alla walaa kaamirada alla sababa ka qurux badan tahay.
Wallahi de. Arki wiilal reer Jabuuti eh, laakiin wiilasha ku aadinaa gabadha, laakiin reer Somaliland ayuu aadinaynaa. So wiilasha waa kana. Wiilasha reer Jabuuti waa kana, ana Jabuuti oo soo socdaa. Idinka intaa joogteen Jabuuti ayuu soo dhaweynaya marka. Haya asxaabta, maxaa leedihiin?
Waa kusoo Amiira, waxaan maxay taageerada nahay, maxay ku taageernaa oo ku daawanaa yaa inaa Somaliland noo joogto aan ku ogin nasiib. Hadda imika xagga baa soconay, waa ku aragnay yaa Juuta, Juuta kuu soo dhaweynaa, gobay maraysa Juuta, gobay maraysa kuu soo dhaweynaa.
Marka inta ka baxo Puntland aad kadib Jabuuti.
Diyaar, ku soo dhaweynaa insha Allah.
Hal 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 looma dhihi.
Taageerana Amiira, ku soo dhaweynaa. Juuta dhaweynaa.
Xidesi waatana final way ogolaatay.
Asxaabta Amiira adii salaamay, aad iyo aad badii jeclahay.
Waa mahadsantahay qalbi. Way igu soo dhaweynaya maan Hargeysa.
Hargeysa ah ha sheegin ba, caasimadaada bay kusoo dhawow ku baashaalo magaaladaadi labaad.
Sidoo kale Hargeysan kugu soo dhaweynaya iyo gobol iyo Somaliland. Kolley dee dad badan oo reer Somaliland waad la kulmi doontaa. Waxaan rajeynaya inay si fiican kuu soo dhaweeyaan. Hargeysana anugu kugu soo dhaweynayaa. Ku dalxiis, Burcaa tegi, Boramaa tegi, Gabiley baa tegi. Dadku si fiican bay kuu soo dhaweyn haddii la yidhahdo. Aad baad mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baan soo dhaweynaa Amiira, kuna soo dhaweynaa caasimadda. Waxaan leenahay Amiira, aad iyo aad u soo dhowow, 100% iyo badh. Soo maad garan waxa weeyaan, laakiin sida hamoodin u khayriyada qura unaan kugu soo dhaweynayna, dalkoo dhan baan kugu soo dhaweynayna, gobollada, tuulooyinka, baadiyaha, meelaha xoolaha. Haddaan inta quruxda badan aan kugu soo dhaweyno, soo dhaweyn maaha maraad meel kasta booqataa yaa baadiyaha iyo dhulka iyo magaranaysa maxaa qabriga jacaylka, qabriga jacaylka maarad, qabriga jacaylka ilaa qabrigii Boodhari waa inaad waa Berbera tegeysaa. Soo maad garan, waxaa laga yaabaa in jacaylkaagu cirka sii maro markaad qabriga tagto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah ku dhahay jawiga kuleel kuleelka kusoo aaday, laakiin maalin iyadoo dhaxan ee waa imaado habeenkii dhaxan waa walaahi. Horta midna weydii diyaar, horta baabka Burco la weydii karaa ani. Qabriga jaceylka maxaa waay marka? Qabri jaceylka ma ii geenina baabka?
Be horta waxa weeye kuu sheegaa, eeg, qabrigii jacaylka ma maqashay Boodhari?
Boodhari waa maqlay.
Cilmi Boodhari ma maqashay? Qabrigii Cilmi Boodhari baa lagu sheegaya. Ma maqashay heestaada Boodhari baa caashiqo batallaala inuu dhigay been baanu haystay?
Okay, saas waa miya?
Waxay ku taallaa markaas haddaad maqasho qabriga jacaylku wuxuu ku yaallaa Berbera.
Okay, Berbera markaa tagaa.
Haa, markaa Boodhari ilaa barto moofada ku haystay.
Miya marka jacaylka
Anaga jacaylka waa dee jacaylka annaga xaggayga waa la iskaga dhintaa, moogtahay yaa ma mid guulaystana ugu jiraa, mid ma garanaysayay loo dhintaana ugu jiraa, laakiin waxaa la odhan karaa waxaa ka saamayn badan ka guulaysta ka loo dhinto, ma garat?
Guys, aad iyo aad ugu faraxsanaa walaa inaa imaado Somaliland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 1.9 wax yaraa noo dhiman.
1.9.
Dee tuugaba ha lagu tuuraba.
Aba yaba, ma anfacaysaa?
Maxaa haddii laga boodaba ka hor inta kale tuugaba lagu tuuro, maanay kasii wacnaynba?
Oo kasii wacan tahay.
Dambe haddaba saa ha sameeyaan asxaabtu.
Amira, adiga miya? Okay. Okay. America.
Oh.
Minnesota. No, third, no, fourth. Yeah, in 2020 I was here for 2 years straight. And like during COVID, then went back to Ethiopia, here, America, Ethiopia, here. Oh, really? Wait, where are you from?
Somalia.
We are from Somalia, but we come from Malaysia.
Oh, interesting. Because I've had students online from like who speak Somali who are from Malaysia before.
Can you speak Somali?
Yeah, so magacayga waa Coach Hayo. Hayo waa naanistayda. I guess macnaha si fiican ma fahmayo, laakiin qof naanistiisa iskama bixin karo, soo maaha? Laakiin naanistayda waa jecelahay. Hayo waa magacayga. Yeah, thanks. And Ha.
Hayo. Hayo.
Hayo. Yeah.
Adoo Xaayo walaalkiis waa.
How long are you guys here?
Guys, ugu dambeyn haddana xaafadda ku laabanoonaa oo soo qadeynay yaa maasha Allah. Horta meesha jawigiisa u degan tahay khatar, ani waa ka helay wallahi bilaahi. Qof walban ma aragtay meeshaaniti ha imaada dhiilaahay si dareemaysaa?
Wallaahi dareenkii shucuurteeda lama soo koobi karo. Waa faraxsanahay haddaa qada ka imaanay, soo baxnay, hadda xaafadda usii soconaa. Nala socdahe, maxaa sugaysay?
Soo dharagtay.
Saaid.
Caloosha lisoo jeedo.
Soo dhirgama, soo dibiray, erey cusaalay bare. Shoodhahayga soo dhawow.
Waa dhowahay, maxaa lahay hayehe war lama wadinayo.
Haano adiga faanaa maxaa u baxsa daawaadlin.
Iig soo qabo mikrofoonka, ninka inoo hadla ma rabe.
Marka mala hadlayo.
Ma hadlo.
Maba hadla markuu dhergo.
Markuu dhergo maxaa rabaa? Inuu seexdo rabaa.
Ma hadlo, markuu gaajoonayana wuu ooyaa. Waana Ilaahay ku fududeeya baasha waa iska leer daratiin. Ninka keliya waxa nala socda si loola dhaqmaan waan garawaya. Markuu gaajoonayo wuu ooyaa, markuu dhergana ma hadlayo, wuxuu doonayaa keliya inuu seexdo un.
Anigana.
Amiira mee? Amiira iyadu mar walba she is queen. Ah, marka waxa weeyaan halkan waxaa nala socda isaguna Siciid Boos, ganacsade dayara ah, kana mid ahna siyaasiyiinta waddanka. Siciid, haye.
Waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, ku soo dhowaada waddanka.
Haa, ganacsiga, ganacsadayaasha hadalka iskuma fiicna. Waa sababaha ugu badan ee ganacsadayaashu ay wejigooda ay u qariyaan.
Waxaa waay mankase waa hadal yar howl.
Amiir, eeg iminka waddadan oo kale maaragtay sida loo dhisay waad aragtaa maaha? Sida loo qurxiyay waad aragtaa maaha? Waxaa dhisay maayirkii hore magaalada, Cabdikariin Axmed Mooge. Insha Allah bidillaahi kariim, hadduu magaalada joogana waa kulmi doontaan insha Allah bidillaahi kariim. Waa qayb ka mid ah waddanka bilicdiisa dhirtu. Dadka qaarna dhirta way gubaanba, dhuxul iyo waxbay ka shadaan. Marka waxa weeyaan waad aragtaa waddankiina dhirtaa lagu beerayaaba. Marka waxaan ku leenahay Amiira, mar labaad iyo mar saddexaadba walaal ku soo dhowow Somaliland. Faanaye faanaye inuu in la socdo wuxuu ka jeclay in la jiifo. Waa ma ku dhergo.
Ana ganacsata kale ay hadalka isku fiicin, howl badan waay.
Aduu ma ganacsadaatay? Maxaad ka ganacsataa markaa? Ma keesheliyada? Ma muraayadaha feedhaad ka ganacsataa?
Najma, Najma, Najma see waay?
Ya ayadu markay dhergto miya? Ayada lafteeda she's queen weye, she's queen mar walba.
Shabeel, shabeel.
Shabeel maan libaax dhe, shabeelka maxaa dhahay?
Maya, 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 libaaxa, shimbirta libaaxa, shimbirta iyo libaaxa, shimbirta khatarsanba wallaahi. Qaado markaa.
TikTok ma aqaan ani marka.
TikTok ma taqaani soo Ah.
Maya. Wuu diiday. Bixraa mar dhow.
TikTok miyuu ku diiday?
Haa.
Maya, hadduu ku diiday mar waa loogu ogolaysiinaya. Amiira ku ogolaysiinaysa. Amiira gabadha ogolaysii. Waryaa faanaye, inaanta TikTok ogolaysii.
Guys, Amsa, Amsa. Guys, gurigaa imaanay, waxaa rabnay daroontaa rabnay, mogtahay inaa kicin magaalada dhan, inaa duubnaa rabnay. Daroontii waa go'aan iska qaadatay, meel kale ku degtay. Allahni Maxamed waa ooy rabiye, alla daroonte, alla sii qayl u tayle, meel ay ku degtay niltusadeeya intay ku degtay. Tana ay imaado waa aamini waaya, xataa 100 jeer ay dhaarat mugta wallahi beena amiir daroonta la la'san yahay intay ku degtay ku degtay.
Wallahi bilaa inta safe waay wallahi.
Maya, meel security waxay ku degtay oo maya, meel shirkada ku degtay, security meesha jooga arkay, marka aqaada qolka u geliyey.
Sande.
Waa kana.
Ama
Mako diya.
The guys mujadin suki aa ku aadinaya, suki aa ku aadinaya. Meeshaan ku Asaa adaa wada mujeedaa, markaan asaa wada horta koo markay degays geebo, markii koo deg abaay abaay.
Wuu sii wado. Waa mujida.
Ka waran hee.
Fiirin waano.
Dahabshiil miya?
Fiiri markay degaysin, markay degays soo celibo.
Ya.
Markay degays soo celi.
Isku aadina sugada. Ya, isku aadina. Isku aadi. Ha, wallah isku aadina.
Ninka oo qabtay, thank you wallahi.
Waa kana. Kuwaas qalad si fiican ugu
Haye, wallahi isku aadiyo wallahi. Koo markay degaysa tusbo see u degti koo.
Kuwa.
Meel shirkaday ku degtaan inta keen dhinacan keen. Waxaan inta aftiin waay dhinacan keen, dhinacan keen.
Dhulkay taal mujida.
Jida guys, way degi rabtaay markaan.
Dhulkay taal. Dhulkay isku taal.
Abuu masoo dhacday le Maxamed, tartiib inay u degto ma la rabino. Sug sug, markay degayso kana.
Ala degeys, ala degeys ma duubmi mujida. Marka deg ala degeys. Halaan waay.
Abooy abo Maxamed waa dhacday, Maxamed wallahi waa dhacday. Maxamed wallahi waa dhacday, yalla maskiin, fiiribo sande, wallahi way dhacday.
Ma geerin.
Banaanka ku daar soo baroobay.
Hadda inta ma ku kici kartaa?
Dhulka ma dirnayno.
Inta dhunta aa ka darneed horta hadda fiiribo hadday kaceysa.
Dhunta ma darnayno.
Ah, alxamdulilah, ah, kawee kacdee, alxamdulilah. Iga tag, way iga foqday wallahi.
Wax ma gaarin iida ade.
Original waa fake ma. Aabbe markaas wuxuu dhihi jiray wax qaali ah gado sa oo quality weeshid buu isdaa waxaas igdaa waxay malaynaysaa yii cilmi malaynaysaa. Eh. Maxamed mitusee markee.
Inta saareed laakiin ah.
Alxamdulilah ba hadiiba ee dhumin eena jajabin, alxamdulilah. Qofka oo qabtine aada u mahadsan tahay taliya, intaa kaa salaama. Ani saa wax qurux badan aa u duuba maaragti aa u sameynayay. Maxamed aa duubay, Maxamed iyo staaraha aa kor inay aadeyne ee kiciyeen.
War leeb aadiye.
Sidaar.
Madax la ii gashay.
Marka guys, alaa kula wallahi labadii shaqa mani wilihi haddaa waa dhunta labada inta leni gilla inta leni u qabalaha yani dhe wallahi.
Keen maya, fiidiyo tus oo duuma ogtahay oo koorka duubay ka fogay diyaaradda. Markaasa waxaa dhihi wax yar diyaaradda afkeeda ku aadi, meesha stage ku aadi, hal mar baroobeen. Ani video qurxanaa rabo mogtahay.
Madaxaa bi xanuunba guys, fiiriya insha Allah khayr xafada nirja. Video waa dheeraadi intaa kusoo gabagabeynaa videoganeed. Ma ka leedahay mise ma ka lahan? Alaa kulli xaal ma ka leedahay mana. Gabar maanta oo sawir ila gashay aa commentigu arkay, Amiir maanta sawir inaa wada galno way ka laheed ee dhahda wallahi.
Markaa camal Maxamed wuxuu dhahaa shiid.
Marka khayr xafada nirjana guys, next video ne waxaa kasoo dhigi doona commenti iyo soo qor. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, bye bye.